89 number haddii lagu daro, numberkaas 100 uu imaanayo ayaa wuxuu noo noqon doonaa targetka meesha aan target garaynayno. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inaa wacan tihiin. Hortiina waxaa ka muuqda sawir. Dadka qaar way la yaabi doonaan sawirka markay arkaan, markii line-manka kala babedelan, color-ada kala noocaa leh, magacyada iyo tirada lambaradan inta ku qoran. Dadka qaar waxay isweydiiyaan, maxaa forex iyo lambarada iyo xisaabaadkan iska galay? So forex tii ahayd higher higher low iyo lower low lower high, buy iyo sell loo geli jira, soo maahan? Way ka ballaaran tahay. Haddaan kuu sheegayaa, haddaa u malaysid chart keliya oo sell iyo buy la dhahayo in suuqan lacag looga sameeyo, ma ahan. Way ka weyn tahay, wayna ka baaxad weyn tahay. Alcamuum, isku soo koob, waxaan rabaa inaan waxyar fikrad guud kaasii sawirka inta ka muuqdo. Maalmahan TikTokgeyga haddaa ku xirneyd, waxaan soo gudbinayo muuqaalo aan kaga hadlayo concepts-ka aan isticmaalno, inta badanna faa'iidada u leh dadka raba suuqan inay trade sax ah ay ka qaataan. Marka waxaan rabaa fikir guud inaan kaasii sawirka meesha ka muuqdo. Sawirkan wuxuu isku darayaa saddex concept-i oo waaweyn oo u baahan in si qoto dheer loo fahmo. Kow, concept-iga koowaad oo meesha ka muuqdo waa power of three, oo ka kooban saddex qaybood: waa accumulation, manipulation iyo distribution. Qodobka labaad waxaa waaye waa range-ya muuqdo, range high iyo range low a calaamaysan, oo inta badanna range-gaas wuxuu ka kooban yahay saddex range oo six blocks ah. Qodobka saddexaad oo ah waxa la dhaho prime percentage waa xisaabaadkan geeska kuugu qoran ee ka bilaabanayo 0.1, 0.03, something like that. Aan dul istaaga. Marka lambaradan meesha ku qoran waa fib levelka la rabo in la isticmaalo, waana lambaro awood badan. Iskama qorno, lambar walba micno iyo qiimuu ku fadhiyaa. Sidoo kalena inaa ogaatid haddaa u baahan tahay, horaan muuqaal ugu sameeyey, lambaradana waa soo sharxay. I hope so. Waxaan rajeynayaa lambaradaas horey inaa usoo aragtay. Muuqaalada dib haddaa ugu laabato waa soo heli doontaa. Lambarada waxay kala ahaayeen 3, 11, 17, 29, 41, 47, 53, 59, 71, 83, 89, 97, 100. Intaasay kala ahaayeen lambarada. Meeshan hadda haddaa fiirisana waa kuwan: 3, 11, 17, 29, 41, 47. Hoos usoo deg, lambaraan kasoo tagna: 53, 59, 71, 83, 89, 97. Qaabkaas waxaa waaye ay ka kooban yihiin. Kan 100 uu noqonaya hadhow percentage ahaan. Marka waa fib levelka qaabka loo isticmaalo. Waxay ka hadlayaan marka ay ku qotomaan wax loo yaqaano discount iyo premium. I hope so. Waxaan rajeynayaa wixii 47 ka hooseeyo lambarkan areada kaaga muuqanaysa lambarada markii aad soo xisaabto, 47 wixii ka hooseeya ama line-kan cas waxaa loo yaqaanaa discount area. Wixii line-kan cas ka koreeyana waxaa loo yaqaanaa premium area. Lambar walba oo suuqa uu tagana, haddii premium uu joogo, laba loo kala qaada: waxaa la extreme premium iyo premium caadi ah. Lambarada hoose hadduu tagana waxaa la yidhaahdaa discount caadi ah iyo extreme discount. Example, marka meeshan waxaa arki kartaa kala qaybsinka mitigationka meesha uu ku qoran yahay hoostiisa wuxuu ka bilaabanaya breaker, liquidity void, sidoo kale fair value gap, order block iyo rejection block. Korna haddaa fiirsid, sidoo kale rejection block uu kasoo bilaabana. That means marka waxaa waaye hadalka meeshan ku jiro ee noo qoran qaabkee u shaqaynayaan waa lambaradan. Qaabkee u shaqaynayaan waxa uu yahay, example, haddaan ka dhaqaaqno lambarkan, point-igan aan ixtiraamno waa 89. Waxaa ii raadisaa marka numberkan 89ka ah oo rejectionka suuqa inta uu ka sameeyo buy-ga uu ka aaday. 89 number haddii lagu daro, numberkaas 100 uu imaanayo ayaa wuxuu noo noqon doonaa targetka meesha aan target garaynayn. Maadaama 89kan ay ku jirto level ah discount area, opposite-ka numberka kasoo horjeeda 89ka haddii lagu dhammaystiro 100 ee noqonayso, waxaan aaminsanahay inay tahay 11. 11 haddii 89 lagu daro waa 100, soomaan? Areada 11 marka kor fiiri, waa kana 11 waa areadan. Maxaa ku jiro? Waa area of fair value gap. That means suuqan inta buy-ga kasoo kacay ilaa iyo areadan qaabkaasuu ku tegi karaa. Targetka qaabka loo saarto oo loogu xisaabtamo waay waa haddii aad ka buy garaynaysid qayb discount ah, waxaa qasab ah numberkaas aad ka buy garaysay number exactly ku beegan inaad targetkaaga aad ka dhigato. Insha Allah waxaan samayn doonaa muuqaaladan step by step aan usoo gudbin doonaa si dadka tartiib tartiib ay ugu fahmaan. Waxa aan ka sheekaynayana inay noqdaan wax numbers ah, valuable ah, adigana ku anfacayo, waxna kuu taraayo.
Baaritaanna aa waqti ku samaysid aan ku siiyo. Marka insha Allah taxanaha ha ka dhicin, sidoo kalena saaxiibkaaga u share garay, adigana waxaa waaye save garayso muuqaalka si hadhow uu kugu noqdo marjica ku laabato.